Walfajri buu ku dhaartay. Intaasoo dhan yacni markuu ku dhaaranayo waxaa la leeyahay: addoon yahu baraarug, war wakhtigaaga ka faa'iidayso, waa wixii khayr kuugu jiro kaga faa'iidayso. Nasiib darro, in badanoo ummadda muslimiinta ka mida ma fahamsana qiimaha wakhtiga. Yacni waxa ugu qaalisan oo adaysata waa wakhtiga, haddana waa waxa ugu sahlan oo aad dhumisid waa wakhtiga. Yani marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis fi saxiix Albukhaari muxuu ku leeyahay can Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo oo waaweyn oo Ilaahay addoommada siiyey way ku khasaareen oo kama faa'iidaysan. Yani marka maxaa waa labadaas nicmo? Alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo waktiga. Yani caafimaad hadduu Ilaahay ku siiyey, ma kaga faa'iidaysata wax khayr uu kuugu jiro adduunkaaga iyo aakhiradaada? Yani marka maxaa yeelay caafimaadku ma daa'imaayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xanuunsado, Allaha naga haye. Maanta isbitaallada tag, qof baan maaragtay Ilaahay xusi karin, qof baan tukan karin, qof baa sariir saaran. Laakiin adiga Ilaahay caafimaadku ku siiyey oo la rabay inaad kaga faa'iidaysatid xagga cibaadada iyo khayrka, ma kaga faa'iidaysatid? Dhinaca kale, alfaraaq, waktigaad haysatid maxaa kaga faa'iidaysatay? Yani 24 saac baad yoonka haysataa. Yacni ma leedahay hadaf iyo qorshe aad waktigaaga maaragtay aad qorshaysanaysa waxaad samayn lahayd? Yani maaragtay usbuuca soo socda ma kuu diyaarsan yahay waxaad samayn lahayd? Yani maaragtay marka runtii sida nebiga xadiiska u sheegay, imise waqti baa kaa soo dhuntay yani maaragtay noloshaadii, dhallinyaronimadaadii. Yani xadiiskana nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo noo sheegaya muxuu yidhi? Isagana waa xadiis Ibnu Cabbaas. Qof buu nebigu wacdinaya, marka muxuu yidhi? Iqtanim khamsan qabla khamsan buu yidhi. Shan waxyaalood ka faa'iidaysuu yidhi intayan shan ku imaan. Yani maaragta maxaa ugu horreeya? Waxaa ka faa'iidaystaa shabaabaka qabla haramika, yani intaad dhallinyarada tahay. Maxaa yeelay dhallinyarada markaad tahay wax badan baa qabsan kartaa, hadday aakhiro ahaan lahayd iyo hadday adduun ahaan lahaydba. Maxaa yeelay markaad soo weynaatid waktiga waa lagula qaybsanaya, mashquul baad noqonaysaa, wax badan baad tegaysaa. Yacni waxa waaye intaad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Yani maxaa yeelay markaad duqoodid waad daciifaysaa, yani firfircoonida iyo maaragtay dhallinyaronimada waxaad samayn jirtay maad samayn kartid. Yani wasixatika qabla saqamik, intaad caafimaadka qabtana ka faa'iidayso intaadan jiran. Yani maxaa yeele waxaa ogaataa qofka markuu jirrado waxaa loo qoraa wixii uu samayn jiray markuu caafimaadka qabo. Walidaalika saasay u fiican taha waktigaaga inaad kaga faa'iidaysatid khayrka. Yani maaragta wa qinaa'ika qabla faqrika, intaad hodonka tahayna ka faa'iidayso intaadan faqiirin. Yani hantida markaa haysatid dhinaca khayrka ku jira kaga faa'iidayso. Wa faraaqika qabla shuqlika, yani intaadan mashquulinna ka faa'iidayso. Wa xayaatika qabla mawtika, intaad nooshahayna ka faa'iidayso, yani intaadan dhiman. Yani maaragta runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii maalinta isagaa noo sakhiray. Cibaaduraxmaanna markii laga hadlaya Ilaahay wuxuu ku soo daray yani inay ka faa'iidaystaan. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Yani waxa waaye habeenkan iyo maalintan isbedbedelaya waa qofkii raba inuu Ilaahay ku shukriyo iyo inuu Ilaahay xuso waa inuu ka faa'iidaystaa. Anigu ka hadli maayo qofka waktigiisii ku dhumiya wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Qofkaas qaaba oo khasira, waa hoogaya. Ka warran dadka waktigoodiiba ku bixiyey Ilaahay macaasidiisa, yani maarata Ilaahay meeluusan raalli ka ahayn? Yani maarata dadkaas waxaa u dambayn doona shallayto iyo qoomamo, yani maarata oo maalintii yowmalqiyaama wuxuu dhihi doonaa: yaa laytanii qaddamtu lixayaati. Shallayti, yani alla maa nolosheeda wax hormarsado. Yani maarata oo muxuu dhihi doonaa? Rabbanaa akhirna ilaa ajalin qariib nujib dacwatak. Alla maa dibna loo celiyo oo ma markaasaa leeyahay kallaa. Yani qaal rabbi irjicuuni buu leeyahay, hallay celiyo. Kallaa inahaa kalimatun baa laleeyahay huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ma jirtaa lagu leeyahay, waktigii waa lagu siiyey. Yani maarata run ahaantii muslimiinta Millions and billions saacado bay dhumiyaan. Yani marka adigu noloshaada ka soo qaad, yani waxaa ku soo qaangaartaa 15 sano baa ku soo qaangaartaa. Mathalan, waxaan ka soo qaadaynaa qof 60 sano jira, yani da'daada. Maxaa yeelay acdar Allahu, Ilaahay cudurdaarkii qof 60 sano la gaarsiiyey, qofkaas wax cudurdaaro uu leeyahay u hara ma jirto. Yani 15 sano waa kusoo qaangaartaa la yidhahdaa 60 sano mathalan haddaa jirto. 8 saac haddaa hurudid baa la yidhi maalintii, 20 baa meeshaas kaaga tagtay. Meeqaa shaqaysaa? Yani marka ma 6 saac baan dhahnaa, ma 7 saac baan dhahnaa? Iyadana waxaa laga yaabaa 15 sano inay meeshaa kaaga tagtay. Maxaa marka cumrigaaga 60 sano kaaga soo haraya? Yani wax yar baa kaaga soo haraya. Waxaas marka waa Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa iyo waqtigiisa inaa u heshid. Yani marka Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiis kale muxuu ku yidhi fi Imaam Tirmidi uu wariyey, Sheekh Albanin oo saxiix yeelay: maalinta yowm alqiyaama lan tazuula qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa tusala can arbac. Afar baa lagu weydiinayaa: can cumrihi fiima afnaahu. Cumrigaaga horta maxaa ku dhammaysa? Ma Ilaahay daacaddiisaa ku dhammaysa? Ma khayr baa ku dhammaysa? Ma barakaa ku dhammaysa? Yani maxaa cumrigaaga ku dhammaysa? Yani marka mathalan salaadaha waktigay ku xiran yihiin, yani ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Yani marka qofka salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaala oo xifdiya, Ilaahay waktigiisa waa u barakeeya. Yani marka maxaa yeelay marka ugu horraysaba aadaan walba haddaa masaajidka geshid oo markaas salaada ka baxdid aad fariisatid, yani maaragta, oo Ilaahay aad xustid, waktigaas waa kuu barakoobaya. Laakiin ka warran salaada haddaad dayacdid ama gelab gelab ku tahay? Yani maaragta marka cumrigaaga waa lagu weydiinaa fiimaa afnaa. Maxaa cumrigaagii soo 15 sano laga soo bilaabo soo xisaabtan, maxaa ku dhammaysay cumrigaaga? Iyo si gooniya dhallinyaranimadaadii maxaa ku dhammaysay? Yani maxaa yeelay dhallinyaradu waa markaa kuwa leedahay. Yani marka 20 sano, 30 sano, 40 sano Ilaahay kitaabkiisa meeqaa siisa waqti? Yani marka meeqa saacadood baa dhumisay, qiila waqaala ku dhumisay, yani maaragta waxaan faa'iido lahayn ku dhumisay, telefishin ku dhumisay, internet ku dhumisay, yani maaragtay social media ku dhumisay? Saacadahaas kaa dhumayoo dhan waxaa laga yaabaa qof intaas sano, 60 sano soo gaaray oo juscama aan xifdisanayn. Ka warran? Yani safxadda Qur'aanka yani qofka imisuu ku akrin karaa? Yani maarata meeqa daqiiqay kuu qaadan kartaa? Meeqa daqiiqaa ku xafid? Yani cumrigaagii intaas aad noolayd oo haddana juscamo keliya adan xifdin, bal ka warran? Yani xaggee ku dhumisa waqtigii? Meeqa sanaa kaa dhuntay? Yani maarata maxaa qasan waxaa kaaga daran? Yani ma ka hadlaya aniga kan jaadka u fadhiya, yani maarata imisa cumrigiisa bal jaad ka gashay, kan shaneemooyinka gala ma ka hadla. Intaasoo dhan waxa waaye qiimo lama laha waqtiga, mana la weydiinayo. Yani maxaa maalinta yowmalqiyaama marka lagu cimrigaagii maxaa ku dhamaysa? Soo xisaabtan. Daqiiqad baa lagu weydiinaya, second baa lagu weydiinaya, saacad keliya lagu weydiinaya. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa maalinta yowmalqiyaama maalkaaga min ayna iktasabta, xaggee ka kasbatay, wa min ayna anfaqta. Yani maalka laba su'aal waaye, waa khatar waay. Incomeka ku soo gala ma xalaal buu kugu soo galay? Yani see kugu seese ku bixisay? Yani maarata dad baa maalkooda macaasida Ilaahay, yani maarata qof baa shiishad fadhiya, qof baa sigaar cabbaaya. 60-kaas sana waxaa laga yaabaa 20 sano inuu sigaar cabbaayo. Yani maarata maalkiisa calculate garee, waktiga kaaga dhuma. Yani maarata marka runtii ma aan fahamsanin qiimaha waktiga uu leeyahay. Ummadaha horu maray, yani maaragta waxaad arkaysaa mathalan tareen baa soo gelaysaa, tareenkaas waxbaa la wada akrinaya. Yani maarata qof walba yani waxaa laga yaabaa wiiggii qofkii inuu intaasoo kitaab akhriyo. Adiga Ilaahay kitaabkiisa meeqaad siisaa wiiggii? Meeqaad yoonkii siisaa? Meeqaad goormaa kuugu dambaysa Ilaahay kitaabkiisa aad waqti siisay maalinta? Yani waxaad ogaataa waktigaaga Ilaahay goormuu kuu barakaynaya.
Markaad xaqa Ilaahay gudatid, awalan horta xaqa Ilaahay gudo, salawaadka iyo sakada iyo arkaanulislaam iyo arkaan. Horta markaad xaqa Ilaahay gudatid, Ilaahay waqtigaaga waa kuu barakeynaya, khayr badan ba. Yani culimmadii hore waxaad arkaysaa intaasoo majallo kitaab oo ay alifeen, yani maarta, oo waxaa la leeyahay cumrigooda haddii loo qaybiyo intay maalintii 40 safxo qaar baa lee yoonka qorayo. Hadda Imaam Nawawi oo kale, yani dhallinyaranimuu ku dhintay. Haddii loo qaybiyo kitaabadiisa oo qoraya, Arbiciinka ilaa maaragtay Minhaajka iyo Majmuuca iyo intaas, yani waxaa soo baxaysa yoonkii inuu qori jiray intaasoo safxo. Ilaahay baa waqtigooda u barakeeyey. Yani a'immada xifdisa boqolaal kun oo xadiis bay xifdisan yihiin. Adiga waxaa laga yaabaa hal xadiis ama laba xadiis ama Arbiciinka, yani noloshaadii oo dhan inaad 40 xadiis inaadan xifdisanayn, 10 xadiis inaadan xifdisanayn. Aawa cumrigaagii? Yani maarata fadhi ku dir, qiila waqaala, dowlad goboleed dhisid, waxaasoo dhan maalintii yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya. Yani maarata Cabdullaahi ibn Mascuud, saxaabigan jaliilka, muxuu leeyahay? Maa nadimtu calaa shayin, weligay shay kama qoomamayn buu yidhi, calaa maa nadimtu, saan uga qoomameeye maalin qorraxdu ay dhacda buu yidhi, maaragta qarabat shamsu, naqasa fiihi ajalii, ajashayda baa nuqsaantay, walam yazdid bihi camali, camalkaygana u siyaaday. Bal ka warran, yani saxaabigaas runtii, yani wuxuu leeyahay maalin idhaaftay, maxaa yeelay cumrigaagii baa naaqusaya oo cibaadadeeda ayan badin, aad iyo aad baan uga qoomameeya. Laakiin waxaa laga yaabaa annaga maalin intan dhaafis aan iska qoslaynaya, maalin dhan baaba laga yaabaa inaadan tasbiixsan, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha illaa wallahu akbar. Bal maa gaariga markaa wadi tiraahid oo markaad socotid tiraahid, maxay kaa dhimayaan? Yani kalimaat, kalimataani khafiifataani cala lisaan, yani thaqiilataani oo miisaanka ku ah, xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah. Yani mise waxaad arkaysaa mukhaayad buu subaxii soo fadhiisanaya, yani maaragta subaxii hore ayaa laga yaabaa qofkii inuu mukhaayadda iska soo fadhiisto, yani maaragta saacaduu fadhiisanaya. Yani maaragta xisaabi adiga 3 saacadood, 3 saacadood keliya haddaad mukhaayadda fadhiisatid, ka soo qaad wiiggii meeqaa fadhiisanaysaa? Yani maaragta waxaa laga yaabaa markii lagu xisaabiyo sanadkii 7000, 8000 saacadood ama 10,000 inay kaa dhunto. Yani 8,000 oo saacadood wax badan baa ku qabsan lahayd. Yani maaragta jaamacad waxaa laga yaabaa Qur-aanka Ilaahay haddaad tidhahdo waa xifdinaa matalan, maxaa yeelay qofka bini aadamka hadaf buu leeyahay. War noloshan hadafkaa ka leedahay muxuu yahay? Ma soo shaqaysaayo gurigaa timaada, maxaa kaloo samaysa? Aawa aakhiradaadii? Aawa camalkan lagu weydiinaa? Aawa kitaabka Ilaahay? Xaggee ka joogtaa? Yani maaragta Qur'aanka xaggee ka joogtaa? Yani maaragta marka runtii saxaabigaas Cabdullahi ibn Mascuud, yani maaragtay aad iyo aad buu maaragtay wuxuu dhihi jiray waa kaga qoomeeyey. Yani maaragtay Xasanulbasri muxuu dhihi jiray raximahullah? Ya bnu Aadam, inamaa anta ayaamun buu yidhi, adiga maalmaad taha buu yidhi, maaragtay kullamaa dahaba yowman dahaba bacdu. War maalin markay ku dhaafto, yani maalin baa qabriga usii dhawaanaysaa, maalintii ku dhaaftaba qabriga usii dhawaanaysaa. Yani Cumar ibnu Cabdicasiis muxuu leeyahay? Ina alleyla wannahaara yacmalaani fiika facmal fiihima. War hameenkaas iyo maalintaas aday kaa shaqaynayan, maaragta inaad khayr u dhiibtid iyo inaad shar u dhiibtid. Yani maaragta maxaa adiga u dhiibaysaa? Yani maaragta maxaad adiga u qabanaysaa? Yani maaragta runtii waxaan u baahannahay qafladan intaan ka baxno, yani maaragtay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oo qorsho lahaana. Yani maaragta Xasanulbasri waxaa kaloo laga hayaa uu yidhi: maa min yowmin yanshaqu fajruhu, ma jiro maalin yani waaga uu baryo ilaa wayunaadi. Marka maalintii baa naadinaysa buu muxuu leeyahy? Ya bnu Aadam buu leeyahay, anaa khalqun jadiidun buu yidhi, calaa camalika shahiidun. War aniga waa kugu cusbahay, camalkaaga markhaataan ku noqon doonaa buu yidhi, maaragtay fatazawad cannii, war iga faa'iidayso. Idaa amdaytu, haddaan tago, laa acuudu, ma soo noqonaa, ilaa yowmi alqiyaama. War ilaa yowmi alqiyaama kuu soo noqon maayee, iga faa'iidayso, maalin cusub baanahay. Maxaa maalintaas marka u dhiibtay oo kaga faa'iidaysatay? Yani maaragta bal ii sheeg. Yani maaragta runtii yani Cibaaduraxmaan marka laga hadlaayey oo sifaadkooda maxaa ka mida Cibaaduraxmaan? Yani waxaa ka mida waidaa marruu bilaqwi Maruu kiraaman. Mar hadday laqwi soo maraan, laqwi waxaa la yidhaahdaa waa meesha qiila waqaala lagu hayo, waa meesha hadallada aan qiimaha lahayn lagu hayo, waa meesha hadallada faa'iidaha aan lahayn, waa meesha waqti lagu dhumiyo mukhaayadaha iyo doonadyada iyo meelahaasoo dhan. Markay soo maraan, maruu kiraaman, waa iskala wen yihiinba markay soo maraan, yani mar waa ka jeestaan. Yani waxa waaye Ilaahayna waa ammaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Yani laqwi markay soo maraan waa ka jeestaan. Yani maaragta, fiiri mu'miniinta, yani maaragta, yani maxaa yeelay qofka muuminka waqtigiisu waa qaali. Qofka muuminka kama bixi karo yani qiila waqaala iyo waxaa la yidhi iyo waxaa la sheegay iyo kanaa la yidhi iyo kaasaa la yidhi iyo yani waaba dad caadi iska fadhiya. Ka warran kuwa yani maaragta intay meesha fadhiyaan, yani waxaad arkaysaa qof shiishad dhuuqa, yani maaragta, oo su usoo fariisto, yani maaragta, ama qof yani maaragta musalsal fiirsanaya ama telefishin fiirinaya salaad, yani wuxuusan ogeyn wixii ugu qaalisanaa adduunka raasamaalkiisa inuu dhuminayo. Yani maaragta, maanta haddaa aragno qof lacag jeex jeexaya, waxaa dhihi waa waalan yahay, laakiin runtii waxaa ka daran kuwaa waktigooda iska dhuminaya, waxaan qiimo lahayn ku dhuminaya, cayaartaas ku dhuminaya. Yani muuminiintu maxay yidhaahdaan marka? Waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, way ka jeestaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdaan: lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Annaga waxaan waktigeenna Ilaahay nooma abuurin, yani wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay cibaaduu noo abuuray, inaan caabudnu noo abuuray, cayaar nooma abuurin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Marka runtii bal waxaad fiirisaa, yani iskaba daaba, yani maaragta muslimiintii in badan adduun iyo aakhiraba waa seegeen, yani maxaa yeele waktigooda kama faa'ido. Bal dowladda Jabaan hadda fiiri, waa dowlad diin ma laha oo muslim maaha, laakiin waxay ka qaateen islaamkii waktiga inuu qofka waxaan faa'iido lahayn ku dhumin maayo maaragta. Laakiin muslimiinta ka warran, bal fiiri xayaatada muslimiinta, fiiri noloshooda, bal fiiri, bal soo mar magaalooyinka, yani waxa ka yaal waa qiila waqaala, waa mukhaayad la fadhiyo. Runtiina kelimadda raba aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, maanta cadowga ugu weyn oo waktiga waa social media. Yani cadowga ugu weyn waa barahaas bulshada oo waktiga in badan laga qaataya. Qofka caaqilka, bal fiiri adigu, bal isfiiri, Facebookkaaga meeqa jeer baad maalintii furtaa? WhatsAppkaaga meeqa jeer baad maalintii furtaa? Emailkaaga meeqa jeer baad furtaa? Instagram adiga tiri, yani maaragta Twitterka, intaasoo dhan wakti waa u haystaa oo waa gashaa oo waxa waaye, laakiin Ilaahay kitaabkiisa inaad hal safxa ka akhridid waa ula adahay. Yani maaragta, hal hada cadaala? Ahada khalaqaka haakada? Ilaa maxaa odhanaysaa maalinta yowm alqiyaama marka lagu soo xisaabiya oo lagu yidhaahdo daqiiqad walba iyo second walba, yani waxa waaye shantii daqiiqo wax badan baa ku qabsan kartaa. Thuluth alqur'aan, saddex qol wala soo kuma akhrin kartid, yani maarta, oo haddaad akhrido qur'aanka saddex meel marka meeqaad dhihi karta? Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu xamdu calaa kulli shayin qadir. Run ahaantii waxaan u baahannahay ummaddan ilaa ay baraarugto oo qiimaha waktiga ay fahamto, yani hore u mari maysa. Yani maarta, see lagu gaari karaa? Awalan adducaa, Ilaahay inaan barno subxaana wa tacaala, Ilaahay waktigaaga inuu kuu barakeeyo oo yani maaragtay sidii ummaddii salafkeennii hore, yani intaas oo majallo, yani kitaabba qoraa, yani maaragtay, yani culimmadii hore qaar baa waxaa la yidhaahdaa haddii la yidhaahdo maalinta yowmulqiyaama hadday dhacaysaa, waxay ku daraan male, yani maaragta, maxaa yeele waktigooda waa buuxa, wuxuu ku camiran yahay Ilaahay cibaadadiisa. Yani maaragta, qaar ka mid ah yani waxaa la yidhahdaa hadalkooda waa la tirin karaa, yani jamco ilaa jamca bay hadallada uu yidhi, maxaa yeelay waa is ilaalinayaan. Yani maaragta, waa masaajidka, waa shaqadooda, waa gurigooda, yani wakti ma dhuminayaan. Yani maaragta, marka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu waktiga noo barakeeyo. Waani hala baraarugo, qof walbo annaga isnaga midow, war hadaf yeelo. Ma rabtaa waqtigaa inuu Ilaahay ku barakeeyo? Qur'aanka Ilaahay akhri. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun.
Suuratu Baqara akhri, akhduhaa baraka. Ma rabtaa in Ilaahay waqtigaaga kuu barakeeyo oo khayr kuugu barakeeyo? Oo maaragtay, kitaabka Ilaahay akhri, cibaadada u soo jeenso, salawaadkaaga u soo jeenso. Yacni wixii waqti kaa dhumay waa inaad ka shallaysaa. Yaa laytanii intaad maalinta yowmalqiyaama dhihi lahayd, hadda isdaba qabo. War intaad caafimaadka qabta ka faa'iidayso, intaadan mashquulin ka faa'iidayso, intaad aadan oday noqon dhallinyaronimadaada Ilaahay diintiisa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani cilmiga baro, daalibulcilmi noqo. Yani maanta waxaad tidhaahdaa hadaf baan leeyahay, waxaan Ramadaan baa soo socda, bishii barakaysnaa baa soo socda, maxaa kuu diyaaray? Yani maarata balaankaagu muxuu yahay? Acmaal khayriya ma waxaagaa kusii jiraysaa? Yani maarata ikhwaani, yani waxaan idinkula dardaarmayaa, waktigu waa noloshaada, waa waxa kuugu qaalisanoo adeegsatid. Yani waxaad uga faa'iidaystaa, ikhtanib investment waktigaaga. Waxa time management marka la leeyahay wax kale maaha, waa waktigaaga saad u qaybsan lahayd waay maarata, saad u ballaangarayn lahayd waay maarata. Annagana muslimiin haddaan nahay, waxa ugu weyn oo waktigeenna waa inaan Ilaahay ku raaligelinaa, waa inaan Ilaahay wakti badan siinaa, waa inaan xuquuqda ka soo baxnaa, waalidiinta xaqiida waa inaan siinaa, carruurta xaqeeda waa inaan siinaa. Factii kulla dii xaqin xaqahu, qof walba xaqiisa sii. Yani maarata naftaada iyo shahwaadkaaga iska ilaali, yani maarata raacin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamad liqad. Berri maxaad u hormarsan? Berri waa ka tegaysaa adduunkan. Xataa culimmadii qaarkood iyagoo sii dhimanaya baa waxay xadiis hadday maqlahay qaar ka mid waa qorayaan, yani maarata way qoraayeen inay waxay faa'iidadaas, yani aakhiru laxda xataa wuxuu rabaa inuu faa'iido. Annagana waxaa laga yaabaa hudan, yani inaan sudan waqtiyadeena isaga dhumino. Yani maarata waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waqtigan inuu noo barakeeyo, inuu noo barakeeyo. Isagaa yani maaragta awoodda leh, annagoo awood ma lihin, yani tawfiiq min Allahi. Ilaahu ilaahan ku weydiisana, laa xawla walaa quwata illa. Annagoo awood ma lihin, kartina ma lihin, waxaan samayn. Ilaahu waqtiga noo barakee, oo awlaadda noo barakee, oo cumriga noo barakee, oo cilmigeena noo barakee. Ilaahu allahuma farij hama almahmuumiin wa karba almakruubiin ya rab alcaalamiin. Inta kurbaysana kurbada Allah ka qaado, inta dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka qaado. Intaasaan kusoo koobaynaa. Walaalihii barnaamijka soo diyaarina, jazaahum Allahu khayran. Ilaahay fi miisaani xasanaadkoodana Ilaahay leero. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.